Kulankan oo ahaa qado sharaf iyo is-xog waraysi ku saabsan howlaha shaqo ee rugta ganacsiga ayaa mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland waxay la qaateen ganacsatada Puntland. Kulanka ayaa muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray kala warqaadasho ku aadan howlaha shaqo ee rugta iyo ganacsatada iyo weliba ka jawaabidda warqad uu dhowaan soo saaray wasiirka ganacsiga ee Puntland, taas uu ku sheegay inuu kala diray maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Ugu horeyn, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid Jaamac, ayaa ganacsatada warbixin ka siiyey arrimaha doorashada ee rugta iyo warqadda uu wasiirku soo saaray.
Maadaama bisha December inta badan ay shirkaduna xisaab xirka sameeyaan, ganacsataduna inta badan ay joogaan, in xilligaas la qabto guddigii doorashada, Januaryna ay noqoto xilligay dhici lahayd doorashada rugta ganacsigu. Arrintaas ayaa lagu shaqeynayay runtii. Waxaa soo dhex galay, saad maqasheen, in wasiirka ganacsigu uu 14-kii bisha uu soo saaray go-aan uu ku kala dirayo rugta ganacsiga. Cid xiriir nala soo samaysana oo arrintaas aan ka wada hadalnaan ma jirin. Arrintaas marka waxaan u aragnay inay ku tahay arrintaasi arrin baalmarsan sharciyaddii rugta ganacsiga iyo jiritaankii ay ganacsatadu lahaayeen. Sidaan ognahayna, rugta ganacsiga waxaa lagu dhisay xeer madaxweyne oo lambarkiisa la yihahdo number 7. Wasaaradahana waxaa lagu dhisay xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay law number 2. Rugta ganacsigana sida sharciga lagu qoran waa hay-ad madax bannaan oo ay ganacsatadu isku leedahay, jiritaankeedana leh. Waxaa cidda keliya kala diri kartaa ama xilliga la kala diri karaana waxay ku qoran tahay law number 27, oo waa haddii guddoonka rugta ganacsiga uu ka yimaado isqabqabsi iyo khilaaf, haddii ay rugtu markaa gudan weydo waajibaadkeedii shaqo iyo arrimo lamid ah.
Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa dhankooda sharci darro ku tilmaamay warqaddii iyo hadalka wasiirka ganacsiga ee Puntland ka soo saaray kala diristii guddiga iyo maamulka rugta ganacsiga.
Waxaan marnaa institution walba oo jira waxay leedahay system haddii xataa laysqabto lagu kala diro. Marka wasaaradda ganacsiguna waa wasaarad ka mid ah wasaarad golaha wasiirada ama xukuumadda ka mid ah. Hay-addana waa hay-ad madax bannaan, inkastoo ay regulate garayso ganacsigii oo dhan sharciyadeeda ay leedahay. Haddana hay-addan waa hay-ad madax bannaan oo loo doorto xubnaheeda guddoonka ugu horeeya.
Runtii anigu warqadda wasiirka ma arkin, lakiin markaan maqlay waa la yaabay, sababtoo dee wasiirkuu nala joogay. Guddoomiyahan weydiiyey markaan maqlo, waxaa yidhi wasiirku makula soo xiriiro? Wuxuu yidhi ilama soo xiriirin. Marka runtii yaab ba igu noqotay oo waxyaab la igu noqotay, maxaa yeele rugta ganacsigu waa hay-ad madax bannaan. Qaabka loo kala diro iyo qaabkay tahayna xeerkaa la sheegay ayay ku qoran tahay. Wasiirkana insha Allahu tacala waxaan is leeyahay kolley markuu sharciyada iyo dib u fiirsho wuu iska ogaan doonaa haddii Alla idmo inaysan arrintaasu sax ahayn oo meeshan ganacsatada ayaa maamulkeeda iskale.
Hawshaas oo halka xafiis ay ganacsatadu leedahay, haddii dowladda ama wasiiradu in ay isagii haddana taladiisa soo damacayaanin, xoogaa waa arrin aan meesha ku jirin.
Wax walba waxay ku socdaan ganacsatada gacanteeda. Marka waxaa weeye sida ma arkaysaa uu guddoomiyuhu noo sheegay, ballantanadii baan sugaynaa. Wixii sharci darrana yeeli mayno. Dadkuna ha isu diyaariyeen haddii Alla ku doorasho. Gacanta ganacsatadana inay dib uga baxdo waa in laga ilaaliyaa.
Wasiirkuna dee aragti uunu qabay buu soo gudbiyey. Aragtidaasi haddii ay qaldantayna, waxa weeye qolob ganacsatada u muuqatayna waa un in la isxusuusiyo. Waa qof xilaawey, waxa weeye dee waxa lagu daweeyaa waa in la xusuusiyo, la yidhaahdo sidaa maaha, waa sidaas. Ganacsataduna uun wax kale uma wade, waxa weye doorashadii wasiirku ka hadlay iyo habraacii ay lahayd oo nidaamsanaa oo sharcigeeda iyo barnaamijkeeda ku qornaa oo ahaa in iyagu gacanta waxaan ku hayaan oo inay doortaan ciddii matali lahayd oo guddigoodii qabanqaabada samaystaan. Intaasun weeye inta laga hadlaya haddii Alla qadaro iyo sidii ay ahaan jirtay.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.